Xasankii maanta waa Xasankii ayaan dhaweyd iyo Xasankii maanta oo maxay ahayd meeshii la dhahayay Ankara. Okay, waa idiin bilaabayaa marka hawsha waa idiin boobsiinahayaa, waa idiin short baa idinkaga dhigahayaa, waa idiin yareynahaya, xoogaa yaroo kooban baa idin rabaa inaan idinla qaybsado. Horta Soomaaliya ay soo dhawaada, waa walaashin Idil Cabdullaahi Farmaajo oo arrimo xaqiiqa idin hor keentay. Waxaan arkahayay madaxweynihii Manuale, madaxweynihii Faransiiska oo Jabuuti ka tegay, Itoobiyana ka tegay oo Abi la kulmay. Okay, waxaan arkaynay wiiggii horeeto Ankara oo lagu saxiixay baddii dhulkii Soomaaliya. Waxaan maqlaynay oo bannaanka lasoo dhigay oo face to face ugu qudbeeyey madaxweynaha Urduqan ee Turkiga inuu yiri dalka Soomaaliya waa dal yar, Etoobiya populationka iyo waddan ahaan ka weyn, andan marka see u yeelan kartaa bad u yeelan kartaa, Itoobiyana bad u yeelan karin? Xaq waxaa ku loobu yiri in Etoobiya badda looga qaado Soomaaliya. Codkiisa oo ku hadlahayo afkiisa Turkishka ayuu ku dhawaaqahay. Sababta markaa idiin sheegahaya, Ismaaciil Cumar Geelle, Abi, Faransiiska, Turkiga, UN, ilaan dalkeena UN baa haysta, international community haysata, African Unity, European Unitka, dowladaha NATO, China, waxay dalkeena laga damacsan yahay. Marka idin sheegaya, Soomaaliya ay hurudoy, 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 hurudoy. Waxaan idin sheego, qabiil halkaa iska dhiga. Waxaan nahay dad Soomaaliya, dad isku diina, dad isku dhaqana, dad isku af ah, dad isku waddan ah, dad maxay tihin hal qadiyad ka dhexaysaa nahay. Dhulka Soomaaliyeed Soomaali baa iska leh. Ma ahan anigu dibaddaan ka joogaa, dhul nabad lahaan joogaa, waa nabad qabaa. Dhulkayga maalin bacad in la goosto oo loo heshiiyo ma dhacayso. Lama huraan waa cooska jiilaale. Waa dhulkaan ku dhashay oo wax ku soo bartay oo aan deganaa oo familkayga iyo heladeeda iyo qaraabadayda ku nool yihiin. Waxaan idinla qaybsanayaa marka sababta marka Etoobiya uu Urduqaan u siiyey. Jabuuti iyo Faransiiska iyo Etoobiya waxaa ka dhexeeya, China iyo waxaa ka dhexeeya Urduqaan iyo groupkan, Faransiiska iyo Etoobiya iyo Jabuuti waxaa ka dhexeeya. Dadka la khiyaamahayo, UN-ka la khiyaamayo, dowladda Maraykanka iyo NATO khiyaamada lagu khiyaameynayo, beenta loo sheegahayo, trick-ga meesha ka socdo ayaa idinla qaybsanhayaa. Sababta uu Urduqaan uu annaga baddeenna u siiyey, sababta uu Urduqaan maraakiibta noogu keensaday, sababta uu Urduqaan diyaaradaha drones-ka uu noo siiyey, sababta uu Urduqaan 70% magaalada Muqdisho faa'iidadeeda isbitaalada iyo maxay tahay aeroboorka uu noogu ballaartay, sababta uu Urduqaan uu nooga exday Etoobiya, uu badda uu rabo inuu siiyo Saylac, badda Saylac ee Soomaaliya ku taalla, ee afka Jabuuti ku taalla. Saylac markee waa qaaradda sevenka, Soomaaliyay ka tirsan tahay. Okay, waxaa la yidhi maxaa la yidhi AU-ga, waxaa la yidhi Somaliland baa saxiixday, Muuse Biixi baa saxiixay. Dhegaysta, waxa weeye Muuse Biixi ma saxiixin, waa loo saxiixay markii Jabuuti la isugu tegay oo irirsamada la samaynhayay oo saddex geesoodka ahayd, uu la socday Fiqi, uu la socday ninkii la leeyahay maxay ahayd, uu la socday Xasan Culusow, oo Muuse Biixi tegey, oo maxay tahay wasiirkiisa arrimaha gudaha tageen, oo maxay tahay Ismaaciil Cumar Geele Jabuuti ugu yeeray, ayaa waxaa loo saxiixay maxay hayteen Somaliland. Muuse Biixi reerkan Hargeysa haysto waxaa loo saxiixay confederation. Confederation means waxa weeye annaga waa idiin ogolaanay, waana idin fasaxnay, inala ictiraafna raalliyaa idinka nahay, khayraadkiina dadkiina qofkaa rabtaana u saxiixi kartaan, calashaan qabiil ahaan, Irir Samaal ahaan. Yaa dilaalka ahaa? Ismaaciil Cumar Geellaa dilaalka ah. Yaa dalkeenna meeshaa dhigay? Ismaaciil Cumar Geellaa dalkaa dhigay adeerkiis. Yaa waddankeena iyo dowladdeena caadilka riday? Ismaaciil Cumar Geelle. Jabuuti baa laga riday. Marka waxaa weeye maxay tan yaa Soomaali rabin 33daas inay Soomaali isku timaado? Waa Ismaaciil Cumar Geelle. Faransiis xaquu naga soo galay? Waa Jabuuti buu gumaystaa. Faransiis xaquu naga soo galay? Etoobiyuu maxay tahay alliance leeyahay. Faransiis wuxuu ku naga soo galay sababta maxaad Jabuuti aad xorriyadda u siiseen?
Oo annaga Soomaali baa nagu soo duushay, ardaydaydii baa lagala baxay baabuurta, ayuu Faransiis nagu haystaa, xarash buu noo hayaa. Ninka gumaysiga Faransiiska ku jira ee annaga dalkeena lugaha ku dhegan oo burburiyayna waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Urduqaan iyo Etoobiya waa alliance, iyo China waa alliance, iyo Faransiiska waa alliance. Sababta alliance lagu yaha kuu sheegaya: Jabuuti waxaa kumaysta Faransiis, waxaa gacanta ku haya Faransiis, waxaa kursiga ku ilaaliya waa Faransiis. Wuxuu yidhaahda Faransiis sameey buu yidhaahdaa. Waxa u diiday in, maxay ahayteen, ciidamada Maraykanka ah ay soo degaan, maxay ahayteen, Jabuuti soo degaan, oo u diiday, uu China usoo dejiyey, uu China u siiyey, maxay ahayteen, badda, maxay ahayteen, Jabuuti u siiyey Ismaaciil Cumar Geelle. Amarkaa waxaa ku bixiyey Faransiiska oo rabin inuu Maraykanka halkaas alla uu halkaas maxay hayteen uu ka samaysto, maxay hayteen, meel international uu ka ilaaliyo badda, uu ka ilaaliyo waxa badda, maxay hayteen, afduubanahaya, seefka badda ka ilaaliyo. Waxaa u diiday Faransiis oo yiri noo dheh Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa u ogolaaday China inuu soo dejiyo oo China ka siiyo, maxay ahayteen, halkaa uu ku xirnaada China Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa u ogolaaday Faransiis. Waxaa kursiga 40 iyo dhowrka sano ku haya waa Faransiis Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa wiil u yahay oo, maxay ahayd, qadaam u yahay oo shaqaale u yahay oo kursiga ku haya waa Faransiis. Maxay ahayd, Faransiis wuxuusan amarkuu bixinna Ismaaciil Cumar Geelle lama samaynhayo. Waa dal gumaysi ku jiro oo Faransiis haysta. Dalka Soomaaliya marka burburkiisii wuxuu kasoo bilowday Jabuuti iyo Etoobiya kasoo bilowday, jabhadihii Jabuuti iyo Jabuuti kasoo bilowdeen. Marka waxa weeye, maxay ahayteen, dalkeenna marka burburkii ka bacdi, meesha laga burburiyo Jabuuti bay ahayd. Meesha laga burburiyo waxay ka ahayd Etoobiya ahayd. Jabhadaha burburiya dalkeena Soomaaliya, dowladeena jabhadaha wateen oo ay ka dambeeyaan ajnabi iyo dowladda Maraykanka ay ka dambeyso, oo UN-ka ka dambeysay, oo ka dambeysay NATO ka dambeysay, oo European Unionka ka mid ahayd. Laakiin ninka Geeska Afrika burburiyo oo loo soo diro waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ninka dagaalada ooga waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ninka hubka ka baacay mushtiro waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ninka sirta Faransiiska bixiya waa Ismaaciil Cumar Geelle ee Jabuuti, waa Master Geelle ninka Jabuuti haysta. Waxa weeye marka ninka sameeyey argagixisada waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ninka sameeyey burcadbadeedka badda Soomaaliya markay Maraykan soo fariisteen oo maraakiibtii qabqabsadeen Soomaalidii, ninka lacagta siinayo burcadbadeedka sameeyey waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo adeerkiisu weeye. Ninka Xuutiyiinta soo dejiyey Jabuuti ee lacagta ka qaata oo Iiraan lacagta ka qaata ee soo dejiya Jabuuti waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Turkiga waaye. Urduqaan oo isku xiran. Faransiisna waa la ogyahay, Chinana waa la ogyahay in Xuutiyiinta halkaa maraakiibta dowladaha Yurubiyaanka iyo Maraykanka iyo, maxay ahayteen, dowladaha kaleeto, maxay ahayteen, maraakiibtooda laga qarxiyo. Waa connection weeye, isku xiran weeye. Waxaa lagu qarinayaa marka oo badda loo siiyey, abi loo siiyey, oo Turkiga dhexda ugu soo xirtay, oo Turkiga banaanka noogu soo baxay oo u yiri interestka Etoobiya aan ku leeyahay ayaa ka badan Soomaaliya. Soomaaliya waa dal yar aan bad lahayn. Wuxuu noogu soo xeydxeydtay sababtoo ah waxa weeye alliance wuxuu leeyahay argagixisada Xamar joogta iyo Coos Weyne joogta, askartii nimankii, askartii lasoo tababaray oo Maraykanka soo tababartay, oo Qatar lagu soo tababaray, oo Turkiga lagu soo tababaray, oo Eritrea lagu soo tababaray. Ninka ku baabi'iyey diyaaradiisa waa Ismaaciil Cumar Geelle. Waxa waaye ninka Turkiga weeye. Diyaaradii, maxay ahayteen, oo traumada ahayd oo lagu baabi'iyey oo layidhi waa argagixiso, argagixisaa lala dagaalamayaa. Ninka keenay fikradda askarta Soomaaliya in la dilo oo diyaaraddaas trumpka lagu dilo waxaa keenay Turkigaa keenay askarta in la baabi'iyo. Turkiga iyo Xuutiyiintana waa isku xiran yihiin. Turkiga iyo argagixisada Soomaaliya waa isku xiran. Turkiga iyo Iiraan waa isku xiran yihiin. Turkiga iyo China waa isku xiran yihiin. Turkiga iyo Russia waa isku xiran yihiin. Waxay u heshiiyeen intaas haddii Maraykanka iyo dowladaha Yurubiyaanka isku dayaan inay isu ataagaan, aan isugu tagno. Geeska Afrika wuxuu u rabaa marka Turkiga inuu, maxay teen, uu ku noqdo, maxay ahayteen, popular ku noqdo oo ku xoogaysto, uu baddeena u siinaya Etoobiya. Wuxuu rabaa afka dhexda ah, waa meesha dhuumta dhexda ah ee maraakiibta soo marta Saylac, ee meeshaas loo dhiso oo Imaaraadka u dhisaan. Wuxuu rabaa marka uu u siiyey badda in Xuutiyiinta Halkaas dowladaha Yurubiyaanka iyo Maraykanka aan laga ugaarsanin, uu u noqdo gabaad ay kusoo dhuntaan dowladda Etoobiya. Sababtaa wey wuxuu baddeenna u siinhayo, sababtaa wey wuxuu u raba in badda Soomaaliya ilaa iyo Jabuuti in dowladaha Yurubiyaanka iyo dowladda Maraykanka inaysan soo daakhilin, Xuutiyiintan halkaas hubka lagu siiyo, maraakiibta adduunka maraysan ee khalkhalgeliyaan, ha Iiraanna lala shaqeeyo. Waa sababtaas. Waxa weeye maadaama Etoobiya ay ku xiran tahay Israa'iil, Israa'iil buu ka soo dhowaystay dhuumtii. Marka Etoobiya fadhiday ee Abi fadhiyey, meesha fadhiday, ayuu wuxuu rabaa halkaa inta loo dhiso, asaga iyo Imaaraadka intay u dhisaan iyo Jayna inta loo dhiso, in halkaa Xuutiyiinta ilaa iyo Geeska Afrika, Soomaaliya ilaa eeriyada iyo Jabuuti inaan maraakiib marin, Xuutiyiinta halkaa ay saldhig u noqoto. Ninka Xuutiyiinta lacagta siiya, ninka argagixisada hubka siiya, ninka droomada bixiya in maxay ta wiilasha askarta lagu laayo, ninka bixiya waa Urduqaan, waa Turkiga. Ninka maxay ta raba inuu ku ballaarto waa Turkiga. Ninka tabaabushaysanhaya waa Turkiga. Beenta nagu soo galay inaan diin Islaan leenahay oo Muslim isla nahay nagu beer laxaawsaday waa Turkiga. Ninka raba dhulkeenna inuu ka dhigto dhul looma soo galaan oo argagixisadii iyo Xuutiyiintii kusoo dhuuntaan oy weligeed nabad noqonin, uu khayraadkeenna iyo baddeenna iyo gaaskeenna iyo macdanteenna iyo dahabkeenna uu ku daldasho. Jabuutina way sogyihiin Ismaaciil Cumar Geelle. Marka Ismaaciil Cumar Geelle maraakiibtiisa Xuutiyiinta ku socdaan. Ismaaciil Cumar Geelle baasaboorkiisuu siiyaa. Ismaaciil Cumar Geelle lacag bay siiyaan. Ismaaciil Cumar Geelle meesha asaa ku haya, wuuna cadaystay. Wasiirkiisa arrimaha dibadda ayaa sheegay, wuxuu yidhi: "Xuutiyiinta annaga kama kicin karno, Maraykanow, shaqo kuma, annagu Muslim baanu nahay, Muslim baanu isla nahay, mana ka kicinayno, mana ka kicinayno," ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti. Waxa weeye marka ninka la leeyahay Abi, marka Abi maxay taheen Etoobiya markay isdagaalahayeen, maxay TPLF ninka hubka siinahayay, troomada siinahayay, ku leynahayay, maxay taheen TPLFT, Amxaaradii, Oramadii leynahayay ee Abi ku dirahayay ee lacagta bixinahayay ee troomyada siinahayay ee hubka siinahayay, wuxuu ahaa madaxweynaha Rajab Tayyip Erdogan ee Turkiga haysta weeye. Dhibaatada Geeska Afrika, dhulka Muslimiinta, dhibaatada nooga taagan waxa weeye annaga Soomaali haddaan nahay, waxaana dhibaateeya oo dhulkeenna boobahaya oo argagixisada ku abuurahaya oo Xuutiyiinta keenahaya oo baddeenii isticmaalahaya oo khayraadkeennii boobahaya waa dadka diinta nala soo wadaagay. Urduqaan dalka Soomaaliya weji uma hayo. Urduqaan waxa weeye terroristuu la shaqaystaa. Urduqaan wuxuu ku jiraa kursiga ugu sarreeya ee maxay hayteen, wuxuu ku jiraa maxay hayteen, NATO ku jiraa. NATOna kama dhicinin argagixiso iyo Xuutiyiin iyo Iiraan la shaqeeya inuu NATO ka mid noqdo ee hub siiya, ee lacag siiya, ee cunto siiya, ee waddankiisa sharci darro ku yimaadaan oy ku soo dhuntaan dalkiisa. Waxa weeye ninka Urduqaan weeye, ninka Turkiga fadhiyo weeye. Sababtaa aawadeed weeye waxa baddeenii uu annaga lugaha noogu qabtay, uu annagii naga dhigay dad aanan waxba ahayn oo dhul iyo degaan lahayn oo Etoobiya naga degaan badan tahay. Waxa weeye danaha uu rabo inuu Urduqaan ka soo gooyo, maadaama Etoobiya Israa'iil ku xiran tahay, uu Abi yahay wiil Israa'iil ah inuu yahay, ayuu wuxuu rabaa intuu ka soo gooyo inuu halkaa dhuunta ah oo dhexda maraakiibta maraysa ee Xuutiyiinta halkaas inaan uusan ka baarin, ee Xuutiyiinta halkaas aanan dhibaato lagu samaynin, ay waxay rabaan badda ka sameeyaan. Waa ujeedadaa weeye. Wuu tabaabushaysanaya, tabaabsheen buu ku jiraa, huba buu soo baxsanhayaa, dagaaluu rabaa inuu kiciyo, Maraykan buu rabaa inuu qabsado, dowladaha Yurubiyaanku rabaa inuu qabsado, inuu khalkhalgeliyuu rabaa. Maxay ahateen maraakiibta badda Soomaaliya marta ee oceanka marta ee halkaa Soomaaliya marta ilaa iyo Jabuuti ayuu rabaa Xuutiyiinta fadhida inuu permanent uga dhigo. Wadanka lagu soo dhuumanayo lasoo galayna waa dalka Soomaalida. UN-kana way la shaqaysaa, international communitykana way og yihiin, laaluush bayna ka qaataan, corruption bay ka qaataan dalka Soomaaliya. Dowladaha African Unionkana way og yihiin, Afrikaanka iyo Kenyana way og yihiin in hawshaas uu ku jiro maxay tahay dalka.
Turkiga uu ku jiro, dhibaatada dalka Turkiga uu annaga nagu hayo iyo Jabuuti dalka nagu hayo ilaa Etoobiya dalka nagu hayo. Abi ninka maxay ahayd soo saarahaya, ninka ku dirahaya, maxay dadku hogaaminahaya, hadday Amxaaro noqoto, hadday noqoto TPLF, hadday noqoto Oromo, ninka ku laynaya, hubka ku siinaya ee lacagta ku siinaya ee Etoobiya burburiyey waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Urduqaan iyo China ay hubka uga soo qaadahayaan. Waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Urduqaan iyo Faransiiska weeye ninka dadka ku laynhaya jabhadaha degan, dadka degan ilan Etoobiya qoomiyado badan ba waxaa kala diin baa degan oo laakiin federaalka dowladda maxay tiri Abi hogaamiyo ayaa hogaamisa, laakiin federaal weeye ay isugu yimaadaan. Laakiin maanta Etoobiya inay bannaan kala taagan yihiin, uu Abi laynahayo, diyaaradihii droonka wato oo hub wato oo lacag siiyo, ninka siinahayo waa Urduqaan, madaxweynaha Turkiga weeye. Ninka dalka Etoobiya nabad inay noqoto rabin waa asaga. Dalka Soomaaliya inaysan nabad noqon waa asaga. Asaga iyo Jabuuti iyo Faransiisna waa isku xiran yihiin. Faransiisna wuxuu la dagaalamayaa Maraykanka inuusan quwad ku yeelanin Geeska Afrika, inuusan soo degin Geeska Afrika, inuusan ciidamadiisa xoog ku yeelanin oo waxa ka socda badda ocean ka socda inaanan la ogaanin ayuu rabaa. Daas weeye waxaa connection loogu yahay dalka Soomaaliya in loo boobo. Marka tuugaa timid wadadaana waxaa faray ina Farmaajaa faray wadada. Ina Farmaajo qabyadu ka tegay buu Xasan Sheekhna dhammaystirhayaa. Qabyadu ina Farmaajo ka tegay buu Xasan Sheekh dhammaystirhayaa. Marka Etoobiya weligeed ma ku haminin inay ciidamo samaysato. Etoobiya weligeed kuma haminin inay maraakiib samaysato. Yaa u sameeyey? Yaa walaal ka dhigtay? Yaa u tegey? Ina Cabdullaahi Farmaajo wey. I don't care dadka qabyaalada ku taageeraya Xasan Sheekh. Kii la dhashay baa runta u sheegaya. Aniga ani xaqiiqdaan ka hadlaa, ma garatay? I don't care. Ha idinka qabiil hadduu idinka buuxo dalkiinnii iyo maxay teen degaankiinnii iyo meeshaa ku dhalateen ilaa meeshaa kusoo barbaarteen, ciiddiinnii iyo carradiinnii haddaad qabiil ka doorateen, I don't care. Aniga runtaan ka hadlaya. Qabyadii ina Farmaajo uu ka tegay buu maxay hayteen ina Farmaajo qabyaduu ka tegay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayuu dhammaystirahayaa Xasan Maxamuud Culusow, ninka Xamar fadhiya ee qabiilada ku duulahaya ee hubka uu ka soo qaadanaya Turkiga, uu hubka Masar ka soo qaadanahaya, uu hubka Jabuuti ka soo qaadanahaya, uu hubka China ka soo qaadanaya, uu qabiilada isugu dirayo, UN-kana dul fadhidana ay raalli ka tahay, Qaramadii Midoobena ay raalli ka tahay. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Maraykanka, maalintaad kursiga la wareegtay Geeska Afrika inaad nabadaysid Geeska Afrika, UN-kana inaad maxay hayteen ka joojisaan lacagta dowladaha Yurubyankana. UN-ka ayaa ka dambeeya in maxay hayteen xeebaha oceanka inay Xuutiyiinta soo fariistaan, wayna ka warhayaan. Waa inaa reformi, waa inaa kusoo rogtaan, waa inaa UN-ka la xisaabtamtaan, waa inaa UN-ka daba gashaan, waa inaa safaaradaha Etoobiya kuu jooga iyo safaaradda Jabuuti kuu joogta iyo safaaradda maxayta Turkiga kuu joogta iyo safaaradda Faransiis kuu joogta iyo safaaradda Kenya kuu joogta, waa inaa bedeshaa madaxweynaha soo socda Donald Trump. Dalka haddaa rabta Geeska Afrika ocean inay nabad noqoto, waa inaad daba gashaa Turkiga, Etoobiya oo badeeni nalooga qaadahayo oo nalooga xoogahayo oo samdulo nalooga qaadanhayo oo lacag lagu qaatay oo la kala iibsaday. Lacagtaasna waxaa bixiyey Urduqaan baa bixiyey, waxaa bixiyey Imaaraadkaa bixiyey, waxaa bixiyey Faransiiskaa bixiyey. Lacagta uu ku iibsaday Xasan Maxamuud Culusow badeenni Soomaaliyeed, lacagta ugu saxiixay Abi inuu lacagta ku saxiixo, lacag baa la siiyey, badeenni waa iibsaday. Haddaad qabiil isku haystaan, idinka idiin taallaa qabiil. Lacagtaasna asaga Ismaaciil Cumar Geelaa kala qaybsaday. Ismaaciil Cumar Geelana dilaal buu ka yahay. Waa ninka hubka ka baac mushtareeya, waa ninka dukumentiyadiisi, baasabooradiisi Jabuuti siiya Xuutiyiinta iyo siiya maxay tan argagixisada Xamar joogta. Waa ninka qoondeeya burcadbadeedka, waa ninka soo saaray. Markii lagu fahmayna sheekadii waa dhameeyey. Argagixisu halkaa fariisiya Soomaaliya iyo Xuutiyiinta. Ninka ku xiran ee Xuutiyiinta baasaboorka siiya ee degaankiisa, gurigiisa Jabuuti ay degan yihiin oy maxay hayteen badda cas ay ku wareegahayaan oo idin duqaynahaya oo idin dhibaataynahaya, waxaa mas-uul ka ah Urduqaan iyo waxaa mas-uul ka ah Ismaaciil Cumar Geel oo waxaa mas-uul ka ah Faransiiska mas-uulka ah. Sirta Jabuuti baa iga soo baxday. Faransiiskaba haddaa mooda sirtaada inay qarsoon tahay, sirtaada ma qarsoona, waan ogahay.
Waa kula socdaa. Sirtaadii Jabuuti bay ka soo baxday. Waxba Etoobiya ha ugu tegin, waxba Jabuuti ha ugu tegin. Badda Soomaaliya Soomaali baa iskale. Wallaahi bilaahi tallaahi waad ka shalaynaysaan. Baddeenna UN-ka iyo dowladaha Yurubiyaanka iyo Afrikaanka iyo Maraykanka, baddeenna haddaad naga siisaan Etoobiya, wallaahi bilaahi tallaahi waad ka shalaynaysaan. Badda casna ma mari kartaan, markab dambena idinma marahayo. Tanna lagu dhigo waad ka shalaynaysaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi arrin baa soo socota. Baddeena ma qaadan kartid, kaamana yeelayno. Shacabka Soomaaliyeed raalli kaminin. Xasan Maxamuud Xuluso, ninka Xamar joogana, mas-uul dalka Soomaaliya kama ah. Muuse Biixi dalka Soomaaliya mas-uul kamaha. Abiyow, baddeenna Soomaali baa iskale, Soomaali baa iskale. Turkigana mas-uul kama ah, UN-kana shaqo kuma lah. UN-ka waa corruption, international community waa corruption, waxa weye Qaramada Midooba waa corruption, African Unitku waa corruption. Waa dadka dalkeenna ayagoo chapter 7 nagu haya, dalkeenna xaraasha haya. Xaggee ku aragteen chapter 7? Dagaalkii laga soo noqday, saddexaad laga soo noqday, dagaalkii labaad markii laga soo noqday, chapter 7-ka aad qorteen, dalalka aad saas ku haysataan, ciidamada intaasaad ku haysataan, dalalkaa chapter 7 ku haysataan, sharcigiisa waxa weeye dalalkaas waa inaad khayraadkoodana u ilaalisaan, askartaa dul keentayna waa inay dadka shacabka dhibaataynin, waa inaysan caruurta kufsanin, waa inaysan dumarka xoogin. Waxa weeye dalkeenna ma xaraashi kartaan, ma boobi kartaan. Shacabka Soomaali anaa u hadlahaya, anaa afhayeen u ah, anoo idin Cabdullaahi Farmaajo ah. UN kaana mas-uulka idinkaana idin haysanaa. Xasan Maxamuud Culus oo mas-uulka maaha, lacag buu ku iibsaday. Corruption way badeeni Soomaaliyeed. Ha, lacag bay ku iibsadeen mooryaanta USC da Xamar fadhida, lacag bay ku iibsadeen. Ha, Axmed Madoobaa iiga daran. Intu maxay teen aniga haysan lahay, Etoobiyan badda siinhaya, cid kaa yeelaysa male. Adeer, Xamar baad ku eg tahay, Xamar baad degan tahay, gobollada Soomaaliyeed ma u talisid, madaxweyne uma tihid, qabiil baad xambaarsan tahay. Soomaali waad isku dirtay, cunaqabateyntii lagaaga qaaday, hubkaa Turkiga kasoo daldalays, hubkaa Masar kasoo daldalays, hubkaa China kasoo qaadanaysa, hubkuu kaa iibsada Ismaaciil Cumar Geelle ayaad qabiilada dhan ku laynaysaa. Cid kaa yeelaysa male, Xasan Maxamuudow, cid kaa yeelaysa malahan. Annaga UN-kii Qaramada iyo Swan baa haysanaa. Dagaalada aad ka wadid Jubbaland aad ka wadidna waad khaldan tahay. Jubbaland shaqo kuma lihid, shaqo kuma lihid. Dastuurkii waad laashay, khaa'in waddan baa tahay, tuug baa tahay, maxishoodaa tahay, mooryaan baa tahay, criminal baa tahay, waddankii destroy aad ku samaysay, anyax baa tahay, aboor baa tahay, washaysi baa tahay. Dalka ma hogaamisid, kaamana yeelayna badda Soomaaliya inaa xaraashtid. Adigiyo maxaa ninka la leeyahay Cali, maxaa yahdaa, ha, adigii midka kaleeto, maxay ahayd, Maraykanka baasaboorka wato, wax allaala wixii dukumiinti Maraykan, Cali Balcad ninka gacan yaraha u ah waa baasaboor Maraykana, waa in baasaboorka laga celiyaa. Waa khaa'in wadan. Ninka la leeyahay Fiqi baasaboor Yurubiyan buu wataa, waa in laga celiyaa. Ninka la leeyahay ee loo dhiibay, maxay hayteen, loo dhiibay, maxay hayteen, ciidanka nabad sugidda loo dhiibay ee hadda, maxay hayteen, Saadiq John ee Saado Cali dilay, waa nin criminal oo argagixisada la shaqeeyo, waa in baasaboorka Ingiriiska laga celiyaa, waa in baasaboorka laga celiyaa Ingiriiska. Oo ina Ismaaciil Cumar Geelle qabo ee Ismaaciil Cumar Geelle jaajuuskaa kala shaqeeya madaxtooyadii, sirtii Soomaaliya u gudbiya. Laba wadan baana, Etoobiya, laba Etoobiya iyo Jabuuti iyo Turkiga iyo Faransiiska, waxaan nahay laba wadan, waa wadano darisa, wadanaan nahay. Nin walba calan buu leeyahay. Jabuuti dalka Soomaaliya mas-uulka maahan. Jabuuti waa dadka, maxay hayteen, Xuutiyiinta iyo dhibaatada Maraykanka iyo dowladaha galbeedka idinku haysa. Jabuuti waa dadka argagixisada lacagta siisa. Jabuuti waxay ka baaci mushtiraa daraaga. Jabuuti waxayse ka baaci mushtirtaa oy samaysaa falsification lacagtii Maraykanka ah. Makiinad baa u taala. Ismaaciil Cumar Geele lacagta Maraykanku forgery ku sameeyaa. Lacagtii Maraykanku forgery baa ilaa iyo adduunkana yacanaysa, asagaa sameeya. Wuxuu ka baaci mushtiraa hubkuu ka baaci mushtiraa, wuxuu la xiriiraa nimanka, maxay teen, gangistiriinta ahe Faransiiskuu ku xiran yahay. Ha, ninka waddankeena baabi'inaya, ninka Etoobiya baabi'iyey, ninka Etoobiya isku diray, ninka TPLF iyo, maxay tahay, Abi isku diray, ninka Amxaarada iyo TPLF ka isku diray, ninka waa Ismaaciil Cumar Geelle. Waa waxa ninka yidhahda, maxay, madaxweynaha Turkiga waxaa isku diray Faransiiska, waxaa isku diray, maxay ahayteen, waa la isku diray. Ha, Dalka Soomaaliya waxay ka degi leedahay Ismaaciil Cumar Geelle, waxay ka degi leedahay Etoobiya, waxay ka degi leedahay, maxay tahay, Turkiga, waxay ka degi leedahay Faransiiska. Dalka Soomaaliya, beesha caalamka, idinkaa mas-uulka, idinkaan idiin haysanaa. Dalka Soomaaliya dhibaatada u geysan is enough, is enough. Waana dhibaatayseen, baddeenni baad rabtaan xoogsan dulla inaad Etoobiya ku siin maysan. Shalay baad Kenya naga siiseen oo ab oo siiyey Abis, ninkii la dhahay waxaa siiyey Obama siiyey oo yidhi dhulka aniga ka soo jeedo oo aniga aan ku dhashay familkayga degan yaho Kenya waa inay badda Soomaaliya boobtaa, waa in loo saxiixaa, waa in loo ogolaadaa. Markaasay maxay hayteen maxkamadii ugu weyneydna ya ICJ dina 25% ka siisay. Kaa yeeli mayna baddeena inaa Etoobiya siiso. Ku qabso, ku qadi maysid baa ka socota. Ma ku siinayna Abiyow, badda Soomaaliya ma qaadanaysid, badda Soomaaliya ma qaadanaysid. Daris baan nahay. Hadduu Ilaahay badla-aan ku dhigay, waxa weeye Jabuuti bay kaaga soo degtaa oo Jabuuti baa degad kugula diyaar ah, ma gartay? Oo Berberay kaaga soo degtaa, ma gartay? Oo Soomaaliya way kaaga soo degi kartaa, laakiin bad cid ku siinaysa ma jirto. Bad Xuutiyiinta aad ku laaluushid cid ku siinaysa male, oo Turkiga kula heshiisid, oo Ismaaciil Cumar Geele ugu shaqaysid, oo Faransiis ugu shaqaysid, oo maxay tahay maraakiibta adduunka halkaa laga duqeeyo. Kaa yeeli maayo Abiyo, kaa yeeli maayo. Dalka Soomaaliya dhibaato uma keenaysaan. Ismaaciil Cumar Geelle, Turkiga dhibaato nagu haya. Urduqaan baa ninka support gareeya, maxay tahay, Xuutiyiinta. Urduqaan baa argagixisada, maxay tahay, siiya. Urduqaan ba way ninka askarteennii Trumpka lagu dilahayo, hubka lagu dilahayo, argagixiso weeye lagu laayay. Ninka laayo waa Urduqaan, waa Urduqaan. Dalka waa inaad nooga baxda Abiyow. Isku qabsan maysid dalkeenna inaad tidhaahda nabadgelyaa u ilaalinaya, baddeenana aad boobtid. Ma isku qaadanaysid. Waa inaad dalka nooga baxdaan. Askartaada iyo adigaba waa inaad dalka nooga baxdaan. Askartaada iyo adigaba waa inaad dalka nooga baxdaan. Ha, annaga ninka Xamar fadhiya dalka Soomaaliya ma xukumo. Shacabka Soomaaliyeed baa iska leh khayraadka, shacabka Soomaaliyeed baa iskale badaha, shacabka Soomaaliyeed baa iskale dalka Soomaaliyeed. Iskama laha ninkaan, maxay ahayteen, Xamar fadhiya ee qabiilka la buuxo oo hubka dadka isugu dirayo, laba laba isku dirayo, argagixisada la shaqaysta. No, iskama laha Ismaaciil Cumar Geelle, iskama laha, maxay ta, Turkiga. Ha, Urduqaan iskama laha. Musiiba kugu dhacda Urduqaanu. Kursiga Ilaahay si xun foolxun kaaga deji. Ilaahay mucaarad alla kugu soo salqi, mucaarad aana kaa hakin oo meel xun ku dhimo, oo musiibo kugu dhacday oo calaamo kaa iftay. Urduqaanow, musiibo kugu dhacday. Muslimna kula miihi, muslimna ma tihid, khaa'in tuugah baa tahay adiga iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Cabbi iyo ninka laleeyahay Xasan Culusow iyo Faransiiska isku mid baa noo tihiin. Kula miihi muslin Urduqaan, muslim kulamihi. Musiiba kugu dhacday oo calaama kaa iftay oo cuquba kaa soo baxday oo cuquba kaa soo baxday, oo Ilaahay waxaan kaaga baryay kursiga aad ku fadhidid yaa cudud kaa wen Ilaahay kugu soo habsiiye. Ha, ninka isku dirahaya Raashiya iyo Ukraine ee Raashiya kala saftay ee dagaalka Raashiya Ukraine inay istaagta rabin waa ninka le Urduqaan. Ninka isku dirahaya Falastiin iyo Israa'iil waa Urduqaan. Ninka, maxay tahay, dowladaha muslimiinta qasahaya waa Turkiga. Ninka dowladaha muslimka hubabka isugu dhiibahaya ee baabi'inahaya ee burburinahaya ee cadowga muslimka u fadhiya ee kibray ee, maxay tiin, dadkii asaga ka dhashay ee la yidhahda Uguur ee muslimiintaha China ka saaray oo Geeska Afrika iyo adduunka khaatiyaan ka taaganahay waa ninka Urduqaana, waa ninka Turkiga haysta. Ninkaan khaatiyaanka ka taaganahay waa Urduqaan. Musiiba kugu dhacdo, calaamo kaa ifta, musiiba kugu dhacdo. Kursigaa saaranta Allaha kaa tuuro, Allaha kaa tuuro, Allaha kaa tuuro, Allaha kaa tuuro. Saawey, run baa kuu sheegay anugu. Ismaaciil Cumar Geelle, musiiba kugu dhacday. Waxba hayse dhudhunkanina adigii madaxweynaha Faransiiska. Dalka Soomaaliya aad u heshiinaysaan. Bilaash uma imaanin madaxweynaha Faransiiska, bilaash Etoobiya uma tegin. Baddeenna iyo dhulkeenna iyo khayraadkeenni baad ku heshiinaysaan. Ha, khayraadkeenniiba iyo baddeenniba idinkala hadlahaya. Badda Soomaaliya iskale, badda Soomaaliya iskale. Ilaahay waxaan ka baryahayaa, Ilaahay waxaan ka baryahayaa madaxweynaha soo socda Maraykanka inuu shaqo idinka qabto.
Inuu shaqo idinka qabto, indhihiisa kala furo oo waxa badda iyo ocean ka socda ogaado, oo waxa Jabuuti ka socda ogaado, oo waxa Etoobiya ka socda ogaado, oo waxa Soomaaliya ka socda ogaado, oo waxa Turkiga nagu hayo ogaado. Taasaan Alla ka baryahay oo indhihiisa kala furo madaxweynaha Trump soo socda, insha Allah. Insha Allah quwad kaa xoog badan oo kaa xoog badan ba Allah kugu soo liqdaarhayaa, waadna baaba'aysaa. Quwadda aad isku halaynaysidna biyay noqonaysaa, insha Allah bidmillahi kariim. Insha Allah bidmillahi kariim Urduqaano. Insha Allah bidmillahi kariim Urduqaano. Musiibo kugu dhacday Xasan Shiikho, calaamo kaa iftay adiga carruurtaada iyo tuugada USC da ee Xamar fadhida ee shacabka Soomaaliyeed qabriyadooda foganaysid oo guryahoodii maxay tahay aad cagafxaaf ka gelinaysid oo waddankii dhacaysid oo waddankii boobaysid ood u faanaysid oo ilmahaygii baa baxartay, anigu waxbaan dhani xoolaan leeyahay aad ku faanaysid. Musiibo kugu dhacday, xoola xaqdarra weeye oo hooyada Soomaaliyeed oo adiga qabiilka kula ah ee Soomaaliyeed ka baahan tahay ya waxaa weeye cuqubadeedaa kugu dhacaysa iyo ilmaha yaryara iskuulladooda xaraashanaysid ood cagaf cagaf gelinaysid iyo gabdhaha masaakiimiinta iskuulka ka yimaaday guryahooda aad carafka gelinaysid. No, no, aniga kama kaftamo dhulkayga, baddayda iyo berrigayga kama kaftamo. Etoobiya way khaldan tahay. Waxaan leeyahay qoomiyada la degan Etoobiya degan, hadday noqoto Amxaaro, hadday noqoto maxay ahayteen TPLF, hadday noqoto Oromo, Abi iska qabta, Abi iska qabta. Abi wuu idin khiyaamahaya. Abi Xuutiyiin buu la shaqaystaa, Abi argagixisuu la shaqaystaa. Abi iska qabta, iska qabta, Abi iska qabta. Gacantii sarraysa idinkaana ka sarreyn doon. Ninka idin dila ee hubka Trumpka idiin soo siiya oo lacagta siiya oo hubka siiya oo idinku soo dira oo maxay tan khayraadkii maxay tan Etoobiya uu gacanta ka saaro waa ninka Urduqaan ah ee Turkiga fadhiya. Ninka idin baabi'iyey oo ogolaaday in TPLF-ti dhulkoodii, waddankoodii, goboladoodii, waddankay deganaayeen dhulka la dhigay, ninka dhigay waa Urduqaan. Waa kan madaxweynaha Turkiga weeye ninka idin baabi'iyey, iyo Faransiis iyo Jabuuti iyo ninka Jabuuti fadhiyo waaye ninka idin baabi'iyey, Ismaaciil Cumar Geelle. Waa Ismaaciil Cumar Geelle ninka idin baabi'iyey. Haddaad moodaan Etoobiya inuu idin jecel yahay Ismaaciil Cumar Geelle, ma rabiyo. Geeska Afrika inay degta ninka aan rabin oo naloo soo adeegsanayo, Faransiiska soo adeegsanayo oo Turkiga soo adeegsanayo oo maxay tahay la soo adeegsanayo oo Xuutiyinta soo adeegsanayo oo Iiraan soo adeegsanayso waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo China, iyo China weeye. Adduunka wuxuu ka degi laayahay waa Ismaaciil Cumar Geelle. Wuxuu ka degi layahay Turkiga, wuxuu ka degi layahay China, wuxuu ka degi layahay Etoobiya. Abi uu ka degi layahay, wuxuu ka degi layahay Turkiga. Musiiba idinku dhacday, musiiba idinku dhacdo, calaamo idinka iftay. Waana arki doontaan meeshaa ku dambaysaan. Soomaali ay warkaa sheegay way soo baxdaa. Waa arki doontaan meeshuu ku dambeeya Urduqaan, waad arki doontaan meeshuu Abi ku dambeeya, waad arki doontaan meeshuu Ismaaciil Cumar Geelle, waad arki doontaan madaxweynaha Faransiiska meeshuu ku dambeeyo. Wax allaale wixii noo soo heshiiye oo dhan annaga waa idinka soo heshiiye. Dhulka Soomaaliya Soomaali baa iskale. Taaka intaas laag idinma siinayno, taaka idinma siinayno ilaa shacabka Soomaali afti laga qaado, ilaa shacabka Soomaali raalli ka yihiin. Annaga tuug xun oo maxay tahay UN-ka noo soo fariisiiyeen oo UN-ka lacagta ku daldalo oo laaluushka siiyo oo sixirka uu ku afuufo uu aamusiya wada shaqayn leeyihiin ood Xamar noo keenteen. Xasan Maxamuud Culusow dalka Soomaaliya mas-uul kama ahan, kama aha mas-uul, kama aha mas-uul. Waa idiin sheegahaya, qabyadii ina Farmaajo uu ka tegi u dhammaystiraya. Waa koobi ina Farmaajo, waa koobi ina Farmaajo. Xasan Maxamuud Culusow waa koobi ina Farmaajo. Sidii Maxamed Farmaajo inta qolofka mooska laga cuno oo qolofkii madooba la tuuro, saasuu Urduqaana kuu tuuraya, Urduqaana saasuu kuu tuuraya. Shalay Maxamed Farmaajo ha dhicin, ha dhicin, ha dhicin, ha dhicin, walaalkeen muslimba iyo walaalkeen wey Urduqaan baa nahay, walaalaan nahay, walaalaan nahay. Finallyna sharcigii waa loo diiday Turkiga in la siiyo. Ma ku siinahay yuri, bax markuu kursiga ka degay. Waa user, waa user aan diin iyo dhaqan iyo islaamnimo iyo muslimnimo aan shaqo ku lahayn. Tuug ah weeye Urduqaan, tuug weeye Urduqaan. Habeenkiina salaataleel baa kuu tukanaya saad ku baabi'i lahayd Urduqaano. Haddaan muslim kulahayo oo hooyo muslina ahay, tuug baa tahay. Dalkayga waa dal weyn.
Etoobiya igama dalweyne. Dalka Soomaaliya Xamar baad ka taqaanaa, afarta xumo mooryaanta USC daad ka taqaanaa. Soomaaliya ilaa iyo Raas Caseer ilaa Raas Kambooni Etoobiya way ka dhul weyn tahay. Ilaa Etoobiyaan dhul ku leenahay annaga haddaan Soomaali nahay. Ilaa iyo Kaarisaan iyo Kenyaan dhul ku leenahay annaga haddaan Soomaali nahay. Waa dhul yar, habsee ku yeelan kartaa? Baddaada maa siisid, Urduqaanoo? Baddaada maa siisid, Ismaaciil Doofaaroo? Baddaada maa siisid Etoobiya? Maa siisid baddaada, Faransiisoo? Baddaada maa siisid Etoobiya? Maa siisid? Ha, ma siisid. Marka baddana nagula soo ordaysa annaga, tuuggan xuno dalkiisa soo cunayo, maxay hayteen, Etoobiya soo cunayo, soo burburiyo Etoobiya, kala dhantaalayo, ya Etoobiya isku diray. Marka annaga baddeena siinaysid ninkaan waalan, ninkaan waalan ee Abi la leeyahay, Etoobiya soo laqay, Etoobiya soo laqay oo siyaasadeedii iyo maxay ta sharcigeedii iyo maamulkii ka dhexeeyey iyo kulli baabi'iyey, lugta mariyey. Wallahi baan, wallahi Soomaaliya baan run baa idin sheegaya, ani xaqiiq baa idin sheegaya, wixii jiraan idin sheegaya. Urduqan waa musiibo loo soo diray adduunka, waa musiibo sixirow ah weeye, sixirow indhasarcaad weeye. Waa sixiroolayaal. Abi waa sixiroole, Ismaaciil Cumar Geele waa sixiroole, midka Faransiiska waa sixiroole, kulli waa shadaadiin bay la shaqaystaan, waa sixiroolayaal. Shacabkiisa wuu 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 maxay ugu boodahayaan? Shacabkiisa maxay ugu ordahayaan haddaysa sixiranayn? Waa sixirow Ilaahayan aan aqoonin. Ma soconays sixir daba, ma soconays. Dalka Soomaaliya Soomaali baa iskale. UN kaan haysanaa, Qaramada Midoobay, internationalka ka dambe. Wuxuu Xasan Culus oo sameynaya, Xasan Maxamuud Culus oo wuxuu sameynayo, Turkiga wuxuu samaynahayo, Abi wuxuu samaynahayo, Ismaaciil Cumar Geele wuxuu samaynahayo, waxaa Faransiiska wuxuu samaynahayo, UN ka mas-uulka ah, internationalka communka mas-uulka ah, Qaramada Midoobay mas-uulka ah. Idinkaa idiin haysanaa. Chapter 7 baan ku jirnaa. Dalkeenna ma dhici kartaan, dalkeenna ma boobi kartaan, baddeenna ma boobi kartaan. No way, ma boobi kartaan, ma boobi kartaan. Waa idinka diiday. Taasi waa meeshaas musiiba kugu dhacday, idinkaa idiin haysanaa. Taasi waa meeshaas. Reer Gadaan la hadlahaya. Reer Gadow, arrintaa ku jirtaa ka socda. Reer Gadow jooga, reer Gadow. Nimankaan horgalkaan ilii soo dirayo Mareexaana, midkaan lugaha dheer dheer leh ee inta tegay Baydhabo tegay ee reer Baydhabo diideen ee u diiday, maxay haytay, ninkii Baydhabo haysta u diiday, kama caqli yaridiine. Reer Gadow jooga, reer Gadow jooga, reer Gadow jooga, reer Gadow jooga. Ugaadeen waa tolkiin, Ugaadeen waa Daarood Ismaaciil. Ugaadeen yaan iligu shubin. Xasan Maxamed Cud, ninka badda iibsaday, khaa'in waddanka, waddanka iibsaday, khaa'in waddanka, maxayta USC da, khaa'in waddanka, ciidamadii Maraykanka cunay, dhiigooda cuno, criminalka, khaa'in waddanka dalka Soomaaliya cunay. Waxa weeye Maxamed Madoobe iyo Kismaayo waa tolkiina. Dad Daarood Ismaaciil baatid, yaan ilii adeegsan. Ha noqonina, ha noqonina, ha noqonina user in user, ha noqonina colbakis, ha noqonina wiilashiina ha ku baabi'in. Reer Gadow ka jooga, reer Gadow ka jooga. Ninkan wuxuu sheegahayay hadda waxaa ka soo baxday Jubbaland inuu yahay ninkan Fartaag Boran, inuusan ahayn nin Mareexaana, inuusan ahayn nin reer Kooshina, inuusan, waa nin boorin ah. Kan Axmed Madooba ku xigo waxaa la yidhi waa Garre. Axmed Sayid mid kale leeyahay waa Garaa la yidhi. Qashin buu soo gurubsaday Axmed Madoobe uu Mareexaanka ku leynahayay. Reer Gadow jooga, reer Gadow jooga, waa idinla talinhaya. Haddaa ay diidaan, tan idinku soo dhacda halkaasna waa idinka soo habaarahayaan. Ku guulaysan maysaan, waad ku jabaysaan. Ka jooga, ka jooga ninkan boorankaa idiin yimid ee foosha xun leh iyo luga dheer oo idiin soo socdo ee maxay hayteen loo soo adeegsaday inuu dadkiisa laayo, loo soo adeegsaday inuu Kismaayo ku duulo, loo soo adeegsaday wiilasha ilmaadaradiisa in lagu laayo ay meeshaa ku dhintaan. Dagaal wiil baa, maxay hayteen, wiil baa ku, maxay hayteen, ku dhintee, wiil kuma dhasho. Jooga reer Gadow, jooga. Hunguri ha raacin. Nin baahan, nin baahan gob maahan, horu u yiri Alla u naxariisagii. Jooga, waa diideen soo maahan? Halkaasaa idinka soo habaarayaa. Ku guulaysan maysaan. Ceebtii waddankeena idinku dhacaysa. Ka jooga, Ka jooga Jubbaland Xasan Maxamuud Culusow, ninka dalka iibsanaya, ninka dalka xaraashanahaya, ninka lacagta qaadanahaya, ninka dalkiisii annaga been noo sheegahaya, Etoobiyaan necabnahay, Etoobiyaan necabnahay. Wakaasaa idin dhegaysiye fiqigii horeeto ee Xamar bay yimaadeen, dadkay ku laayeen. Ha, Etoobiyaan necabnahay, Etoobiya qofkii raaca waa dilaynaa, Etoobiya qofkii la jiro waa dilaynaa. Maantana ay leeyihin Etoobiya walaalaheena, asagaa u saxiixaya, waa boqorro, annaga dalkeena iba. Etoobiya dalkeenna ma ilaaliyaan. The liar, liar baa tahay. Kelmad xalaal aqoon, Ilaahay ka baqino. Tuuga Xasanow, Xasanka cusubow, tuug liar ahaa tahay. Anaa kuu sheegahaye, shalayna Etoobiyaan nabcahay, maantana Etoobiyaan jeclahay, dhudhunkanahayaa. Ha, cid kaa yeelaysa male, cid aa khaldi kartidna ma jirto. Badda Soomaaliyana adiga mas-uul ka mid ina shacabka Soomaaliya mas-uul. Shacabka Soomaaliyeeday, shalay waad ku bannaan baxdeen baddii shalayta, ina Cabdishakuur iyo ina Cabdirashiid iyo Sheekh Shariif. War nimankiinan Hawiye, war nimankiinan Hawiriyo USC da kursiga markaad timaadaan, dalka maxaa u xaraashtaan? Badda maxaad u xaraashtaan? Dalka maxaad u iibsataan? Maxaa ceeb idinkaga dhacdaa? War inkaar baa idinku dhacday oo musiibaa idinku dhacday. War dalka noo daaya, war dalka noo daaya, ha idinku filnaada tuugsiga magaca Soomaaliya ku tuugsanaysaane. War dalka noo daaya, musiiba idinku dhacday. War calaama idinka ifisee, dalka noo daaya. Shalay baan maxkamad ka soo farxalanay, maantana Abi buu u saxiixaya. Musiiba idinku dhacday, musiiba idinku dhacday. Ani horaan idinkugu sheegay, horaa idinkugu sheegay. Waxaa idin dhahay been buu idin sheegahayaa. Wallaahi horaa idin sheegay markuu idin dhahay waa cadowgeyn, masaajid ka soo hadlahay, Soomaaliya kaca, Etoobiya ku bannaan baxa, Etoobiya waa inay baxdaa ciidankeedii, Etoobiya waa markii lagu seexinahayay. Wallaahi bilaahi tallaahi waa ogaa inuu idin khiyaamahayo, waa ogaa inuu idin khiyaamahayo oo dayuus yahay Xasan, inuu idin khiyaamahayo iyo Fiqiyo inay idin khiyaamahayaan, ayagoo TPLF u shaqayn jiray ee wiilashii TPLF ahaa. Ya waxa weeye inuu idin khiyaamahayo waa ogaane. Ahay, Turkiga muslim baan nahay, walaalaan nahay, walaalaan. Maanta ka haxaabiya warkaa Facebooka soo dhigaysaane. Warkaa idin sheegaaye, warkaa idin sheegay, waxma maqashaane. Soomaali dhegalaayay, Turkiga cadowga Soomaali weeye. Turkiga cadowga Soomaaliyeed way. Cadowga Soomaaliyana waa muslimiinta, annaga diinta nala wadaaga, muslimka weeye. Dadka waddankeena raba Etoobiya in la kala qaybsado dalka Soomaaliya, dadka diinta nala wadaaga weeye. Ma garatay? Waxaan leeyahay Maraykanna, waxaan leeyahay Donald Trump, waxaan ku leeyahay maalintaa kursiga soo fuushid, dalka Soomaaliya ilaa iyo badda iyo berrigaba inaad gacanta ku qabatid weeye. Badda iyo berrigaba inaad gacanta ku qabatid waa soo fariisid dalka Soomaaliya. Dalka Soomaaliya waa inaad soo fadhiisataa si badaha ay nabad ku maraan. Waa inaad ilaa iyo Jabuuti, ilaa iyo Soomaaliya, ilaa iyo Hargeysa, ilaa iyo badda cas oo dhan waa inaad soo fadhiisataan. Maraykano, waa inaad soo fadhiisataa dalka Soomaaliya. Argagixisada Xuutiyiinta waa inaad ka nadiifisaan, waa inaad ka nadiifisaan, waa inaad ka nadiifisaan. Gacanta waa inaad ku qabataan dalka gacanta. Ismaaciil Cumar Geelina kursiga waa inaad ka qaataan. Canfarna kursiga inaad soo saartaan, Canfarna kursiga waa inaad soo saartaan. Wuxuu ku fadhiyaa intaas 40 iyo maqan, 44 miya, 45 sano miya maqan buu ku fadhiyaa. Waa inaad kursiga ka qaadaan odagaa laclaco isku xaarhaya. Ha, waa inaad ka qaadaan Ismaaciil Cumar Geele, khaa'inka tuugga oo qabiiliisaha ee Soomaali isku dirhaya, khaa'inka tuugga oo Soomaali isku dirhaya, ee nacayb Soomaali iyo qabyaalad iyo qurun iyo argagixisada iyo Xuutiyiinta la shaqaysta, ee Iiraan la shaqaysta, tuugga ah. Adiga iyo Urduqaan iyo Cabiga waalan, asagana kursiga waa laga qaaday insha Allah bismillah kariim. Mucaaradka iyo TPLF iyo Amxaarada iyo Oromada kursiga kala wareega. Anaa idiin ducaynahaye, Cabbi kursiga kala wareega, kala wareega Cabbi kursiga. Dalkiinuu baabi'inahayaa, idinkuu idin baabi'iyey, Soomaali buu baabi'iyey, baddeedii buu dhacahayaa. Halkaasuu rabaa Xuutiyiinta inuu idiin soo fariisiiyo, in maraakiibta adduunka maraysa buu rabaa halkaa in maxay tahay lagu garaaco. Uu raba maxay tahay Urduqaan uu shaqaalo uga noqduu rabaa. Urduqaan baa yidhi lacag baa ku siinayaa, Xuutiyiinta halkaa iga ilaali. Badda waxaa loo siinayaa Xuutiyiinta in halkaa lasoo fariisiiyo. Waxaa weeye maxay tahay, maxay hayteen meesha laleeyahay, maxay hayteen Lughaye, ha, maxay ahayd magaaladii, maxay ahayd waraana, maxay tahay magaaladii Lughaye, ma ahayd Saylac, badda Saylac. Sababtaasaa loo siinaya Imaaraadka iyo Turkigaana dhisahaya iyo Faransiiska.
Kaa yeeli mayno annaga. Annaga beesha caalamkaan haysanaa, beesha caalamkaana mas-uul ka ah maraakiibta ee nabadgelyo xumada baddeena cas ku maraysa ee lagu duqaynhayo. Waxaa mas-uul ka ah oo la shaqaysata waa UN-ka, waa Qaramada Midoobay. Waa inaad shaqo ka qabataan, reform waa in lagu sameeyaa, waa in la dabagalaa UN-ka, waa in la dabagalaa. Annaga waddankeena ayagaa baabi'iyey 33-kaa sana, ayagaa dowlad u dhisi waayey, ayagaa argagixisada lacagta siiya, ayagii argagixisada way isla shaqaystaan, iyo Turkiga way isla shaqaystaan, Faransiiska way isla shaqaystaan, Ismaaciil Cumar Geele way isla shaqaystaan, Etoobiya way isla shaqaystaan. Abi wuu la shaqaystaa, Abi wuu la shaqaystaa, Abi wuu la shaqaystaa. Abi waa degaysaa, Abi waa degaysaa, kursigana waa ka degaysaa, insha Allah bidmillahi kariim, insha Allah bidmi. Mucaaradka kaa soo horjeedaan kursiga soo fuulay, insha Allah bidmillahi kariim. Waxaan leeyahay Etoobiya, waxaan leeyahay Amxaarada, waxaan leeyahay TPLF ta, waxaan leeyahay Oromada, gacmaha intaa isqabsataan dayuuskan kursiga ka tuura, ka tuura dayuuskan, dayuuskan Xuutiyiinta la shaqeeya ee Urduqan la shaqaysta, ninka idin laynahaya ka qaada kursiga, ka qaada kursiga. Kaa yeeli mayno annaga, annaga kaa yeeli mayno. Adigana maanta idiin soo fariistay, khayr baa idinka tegayaa, guuliya gobonimo Soomaaliyeed. Waa walaashiin Idil Cabdullaahi Farmaajo oo idinle gacmo furan kusoo fariis, gacmo furan maxayd kusoo dhawaada. Ana xaqiiqda ka hadla, been ma sheego, wixii jiraan ka hadla. Waxaa weeye dalka Soomaaliya, cadowga dalka Soomaaliya Ilaahay inuu baabi'iyaan Alla uga baryayaa. Salaatuleyl baan u tukanahaya, Allaan u baryahaya. Cadowga Soomaaliya oo lugaha ku dhegan ee dhulkeena xaraashanayso, ee dhulkeena kala googoynayso, ee dhulkeena maxay tihin isku dirayso, ee qabiil qabiil isugu dirayso, waa ii calaamadaysan yihiin wadamada ka jirto. Ilaahay waxaan uga baryahayaa inay baaba'aan, wayna baaba'ayaan insha Allah bidmillahi kariim, insha Allah bidmillahi kariim, insha Allah bidmillahi kariim. Dalkaygana waan xoreysanahayaa. Ilaahay ma oranin badda Soomaaliya inay ka Etoobiya qaadato, Turkigana uu u saxiixo, garabna ku siiyo Turkiga iyo Faransiiska iyo Jabuuti ay ku siiyaan China. Ilaahay ma oran, Ilaahay ma oran. Ilaahay baa weyn, baddaas weynna Soomaali baa iska leh, Ilaahay ugu deeqay. Waxaa weeye Ilaahay baana noo ilaalinhaya insha Allah bidmillaahi kariim. Soomaaliyay, qabyaaladii qulunka iska daaya, tuugga Xamar jooga iska qabta, tuugga Xamar jooga ee dalkiina xaraashtay, ee shala been idiin sheegay, ee shacabka been kusoo kiciyay, ee masaajidka ka qudbaynahaya, ee idinku jeestaynahaya, ee UAC da ah, ee mooryaanka ah, ee gaajada ah, ee anyaxa ah, ee dhurwaayga ah, ee waraabaha ah, ee baahan, ee wax uu xeerinahaya aysan jirin, iska qabta Soomaaliya. Kuna banaanbaxa Etoobiya hadda intay goore goortoo February la gaarin, ku banaanbaxa. Maalin kastana waa soo gelaya, intaan February la gaarin waa soo gelayaa. Madaxweynaha Maraykankana Ilaahay waxaan ka rajaynahayaa inuu warkayga intuu maqlo, Trump intuu warkayga maqlo, inuu shaqo ka qabto, Geeska Afrika uu nabadeeyo, Turkigana uu gacan birla ku qabto, gacan birlana ku qabta baan Alla uga baryahaya, oo caalamkii adduunka oo dhan Turkiga kasoo wada horjeestaan oo arkaan Turkiga inuu adduunka qasahayo, Turkiga lagu arko adduunka ninka qasahaya, ninka waxaa la yidhi dhurwaayga qayliya iyo midka aamusan abeese weeye. Aamusan Urduqaan, Urduqaan waa abeese aamusan. Annaga diin kulama nihin, cadowga Soomaaliyaa tahay, xaasidka Soomaaliyaa tahay, cadowga Soomaali dhibaateeya, muslimiinta dhibaateeyaa tahay. Adaa muslimiinta isku dira, adaa isku hubeeya, inay degaan adigaa diidan. Waxaa tahay shaydaan muslim loo soo dirsadaa tahay Urduqaano, shaydaan baa tahay. Anuma inaan kaaga baqaayaa mooda dadka kaaga baqaaya Turkigaa tegaysaa, Turkiga maba ku aqaan baani, Turki weligayna ma imaan, mana kuu soo socdo. Waxa uga baahanayna ma jirto. Kanadoo ka maxayd ka qanisan baan ku noolahay, waxaan kaaga baahanahay male. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Soomaaliya waa idin salaamay, khayr baa idiin rajeeyey. Beesha caalamkaan haysana annaga, UN kaan haysana, international community, Qaramada Midoobe dalka idinkaa haysta, cunaqabateenta hubkana idinkaa ka soo daayay in lagu duulo Jubbaland, idinkaana mas-uul ka ah. Xasan Culusow inuu sharcigii bedelo, maxay tahay asaga qabiilkiisa keliya Xamar fadhiyaan ee qabiiladii Soomaaliyeedona ka wada ceersaday meesha, idinkaa mas-uulkaa wuxuu ku dhaqmahaya Xasan Culusow, idinkaa mas-uulka. Kursiga ka dejiya haddiidan raalli ka ahayn, haddiidan kursiga ka dejisaan waddadii Cabdullaahi Yuusuf aad marsiiseen, marsiiya Xasan, marsiiya haddiidan raalli ka ahayn, raalli idinkaa ka.
Waana soo gelayaa dowladda Maraykankana markuu qabsado Donald Trumpna waa idinku wada dacweynayaa, insha Allah bidmillahi kariim, insha Allah bidmillahi kariim. Gacantii sarraysana kor baa leeyahay. Soomaali badeeda ilaahay barigeedana Ilaahay baa u ilaalinaya. Xase Culusow, dagaalada aad ka wada Jubbalandna reergeda kuu dagaalami mahayaan, reergeda wiilashooda kugu khasaarin mahayaan tolkood nin Daarood Ismaaciil inay kugu dagaalama kugu duulaan. No, shacbiyadda la degan beesha reergedana oo qabiilada kaleetana yaani liga caqli badan dhiiggiina ninka ayuu banaysanayna ha dagaalkaa gelina. Waa idinla talinayaa wiilasha Soomaaliyeed. Soomaali waa ii Soomaali. Ani I don't care qabiil, I don't care qabiil. Ani waryaa waa idinka tegi, khayr baa idinkaga tegey, guuliya gobonnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr baan idinkaga tegey, nabadayna.